Allah u naxariistay, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aasqaran loogu sameeyey Sheekh Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, axsaabta mucaaridka, mas-uuliyiin, culimaa udiin iyo shacbi weyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumkani.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlaya warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad safarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu aasiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jidaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat lfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacaafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii sheekheenii weynaa ee culimmadeenna, culimmada waaweyn ee qaranka ahaa. Sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro. Marka ugu horeysa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa. Mar labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimmadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Sheekha, sidii la sheegay, waxa uu ahaa culimada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samariyo iimaan ka siiyo, qaranka oo dhanna uu samariyo iimaan ka siiyo. Culimada qarankana waxaynu ka tacsiyadeynaynaa sheekhaas bahdooda ka mid ahaa inay iyagana Ilaahay samariyo iimaan idinka siiyo.
Waxaan u diraynaa tacsiida Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiirey oo ahaa caalim weyn oo reer Somaliland ah. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, if iyo aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameeyna Alla jannooyinka ha ku geeyo. Innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilay. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. Markaa waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka Somaliland. Waxaanan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto.
Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno.
Marka hore waynu u ducaynaynaa: Allahuma kfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Ashaykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.